Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka hordhaca ee hanaanka wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka tooska ah ee dalka ka dhacaya ayaa ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Munaasabad loogu dabaaldegaya dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gobolka Punjab ee Bakistan ayaa laga daadguriyey in ka badan 300,000 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Fidsan. Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirka hordhaca ah ee hanaanka wadatashiga ee isbedelka hanaanka wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbedelka qaranka. Naciime Xasan Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirka horudhaca hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka oo afartii maalin ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Waxaana maanta lagu qaadaadhigayay tiirka isbeddelka cimilada, iyagoona ay si weyn uga doodeen madaxdii iyo hay-adihii uu quseeyey tiirkan isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka soo xiray, ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda tiirkani u leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda muhiimad gaara u siisay tiirkan.
Waxaan qabanay tiirkii governance-ga, dowladnimada kii ahaa, waxaan qabanay kii dhaqaalaha, waxaan qabanay kii bulshada, maantana waxaan u fadhinaa kii cimilada iyo adkeysiga. Saddexdaa tiir oo aan kasoo shaqeynay oo si fiican loo soo qabtay, hay-adihii dowladda oo dhan ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay ganacsatadeena, waxaa nagala soo qayb galay bulshada rayidka ah. Intaba waxaa lagu jeexjeexay ajandooyin muhiim u ah ee markaa quseeya qorshaha isbeddel qaran iyo tiirarka uu ka kooban yahay. Maanta waxaan rajeyneynaa, haddii aan lidmo, halkan aan u fadhino in aan tiirka cimilada aan halkan uga hadalno. Waxaad ogtihiin in markii ugu horreysay ay dowladdu ogolaatay in tiirka cimilada laga dhigo tiir isaga gooni ah. Marka waxaad ka wareysaan inuu ahaa mid meel walba ku jira oo tiirarka kale dhan ah, ama waxaa loo yaqaano cross cutting. Dowladdu waxay garaabsatay cimilada iyo mushkilada ay leedahay dadkeena ay ku hayso, daadadka iska daba yimaada, dhulbeereedka iyo iyagana saameyn badan ay ku yeelato, deforestationka ay saameyn badan ku yeelato, iyo cimilada guud ee adduunka oo isagana isbedelay, in markaa dowladda ay garatay in xoogga la saaro dhinaca hay-adaha halkan fadhiya maanta ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada, hay-adda weyne SODMA iyo inta kaleeto. Waan jeclaan lahaa haddii jiraan hay-ado kaleeto oo jooga oo dowladda ka tirsan inay noo sheegaan. Intaa sababtaan isku wana waxay tahay maanta inaan laba shay ka shaqeyno. Ta koowaad tan ah in heshiiska UN-ka nagala dhexeeya yaan halkan ku fiirinaynaa, oo weliba maalmihii afar saddexda cashay tageen aan ku fiirinay oo aan uga hadlayno heshiisyada shaqooyinka aan dhahay. Heshiiskan waxaa ku guda jira shaqooyinka ay qabanayaan 5ta sane ee soo socota. Marka inaan mid walba fiirino, okay, waxay qabanayaan maxay tahay, ma waafaqsan yihiin qorshaha isbeddelka qaran, ma ka tarjumaysaa baahida dalkan ay macnaha aan qabno innaga oo quseeya qorshaha isbeddelka qaran, mase UN-ka wax iyaga gooni ah unbay wataan? Taabaa lagu fiirinay. So taa waa mid maantana aan ku eegi doonaa. Midda xigta iyadana waxay tahay in iyadana aan fiirino Mar haddaan qabanayno pillar working groupyadii, meelihii iyo looga wada hadlayay, aan dhehe forumyadii looga wada hadlayay tiirarkaas oo aan qabanayno, haddii aan lidmo invitation aad hesheen 15-ka ilaa 18-ka September oon qabanayno shirkaa. Intaan tegin badi waxaan sameynaa in technicalku ay ka wada hadlaan ajendihii meesha lagu gorfayn lahaa. Ajendihiina maanta oo marka la fiiriyo tiirkan cimilada iyadan halkan looga hadli doonaa. Muhiimadda aan shirkan u qabano waa labada inay wax nooga soo baxaan, inaan marka horeeto ku waafaqno, ogolaano UN country frameworka, oo sidii Dr. Ambi ay noo sheegtaba aan xoogga saarno qorshooyinka ay soo gudubsadeen UN-ka ay qabanayaan 5ta sane soo socota, mid mid u dul istaagno, laakiin aan ka fiirino wixii alignment la ah NTP-ga oo aanan ka fiirinin mandate-ka. Sidii Dr. Sada ay noo sheegtay, inaan mandate-ka wasaaradda aan ka fiirino, laakiin alignment aan ka fiirino.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Diiwaangelinta dadweynaha doorashada tooska ah ka qaybgalaya ee dalka ka dhici doonta ayaa ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Maxamed Cali Bile ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Halkan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga daahfuray isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada hal qof iyo hal coda. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fayl ugu jira in ay isdiiwaangeliyaan qaataana kaadhka codbixiyayaasha doorashada hal qof iyo hal coda oo aan mikrofoonka telefishinka qaranka Soomaaliya la dhex maray ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan in ay waxna doortaan lana dooran karayo.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waan u mahad celinayaa saaka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka furmasa dowladda Waqooyi Bari Lascanood ee gobolka Sool. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran Xamse Cabdi Barre inuu maantana soo gaadhsiiyey diiwaangelintii golayaasha deegaanka ciddii mateli lahayd lagu soo dooran lahayd. Waa arrin aad u mudan oo aanu sugannay shacabkayaga iyo deegaankayaga. Runtii waxa la yidhaahdo inay na doortaan oo cod xor iyo xalaalaba ay nagu soo doortaan si aanu golaha ugu matello. Waan soo dhowaynayaa. Runtii anigu waxaan ahay murashax golaha deegaanka degmada Laascaanooda. Saaka halkan waxaanu ka daahfurannaa oo madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari haddii aan laydmo uu ka dhex daahfurayaa codbixiyayaashii diiwaangelinta. Rag iyo dumarba waxa la yidhahdaa halkan waa joogaan.
Reer Laascaanood waa waxay muddo ka badan 50 iyo dhowr sano ay sugayeen in ay iyagoo dareenkooda Soomaalinimo muujinaya ay codkooda iyadoon la caburinayn oo la khasbayn ay codeeyaan. Waxay ka turjumaysaa dareenkooda Soomaalinimo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Hadaad ku cilbaxaysaa doorasho hadday noqoto, qofkaad doonta ayaad ugu ridaysaa. Bal dareenkaaga iyo saad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in doorasho qof iyo coda laga qabto maamulka Waqooyi Bari oo heer federaala. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan gacantayda ku dooran karayo qofkaan anigu jeclaysto in uu ka soo bixi karayo xilka aan loo dooranayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa, waana guulaynu gaadhnay haddaynu nahay Waqooyi Bari.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sababtaan u faraxsanahay waxaa weeye hal gandheer dabadii maanta Soomaalinimadii aan u dagaalamayay maadaama aan helay, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ugu hiiliyo Soomaali, weliba aan cidda aan u baahanahay ee xildhibaanka aan u baahanahay inaan maanta anoo xorriyadaydii ay free tahay aan ku soo saari karo, aan ku dooran karo, aan maanta cid i caburinaysaa jirin, cid aan maanta dhibaato aan ka baqaya aanay jirin, ee aan Soomaaliya u tartamayno codkayagii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii aan annagu Ilaahay ka sokow awooddayada ku soo ceshanay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u taagnay inaan codbixiyo ahay.
Maadaama wuxuu islahaansho la lahaa aan gaadhay. Lahaanshuhu waa wax aad u macaan oo qofkii lahaanshaha haysta baa dareemi kara. Marka aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay waxay madaxdeeda iyo heerka aanu gaadhay, guusha maanta aanu joogno iyo diiwaangelinta iyo waxaba aad baan ugu faraxsanahay. Dee hasheedii baa noo dhashay, hasha caanaheedu aad bay u macaan yihiin.
Maanta waxaan joogaa meeshii codbixiyayaashu ay joogeen safka loogu jiray. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, mabruug baan leeyahay. Waa guul aanu gaadhnay. Anugu waxaan ka maqnaa muddo 14 sano ah Laascaanood. Waa maalintii iigu horraysay ee aan galo, maxay ahaydeenay, codbixin aan meel ka codeeyo.
Intii Somalilan haysatay maan joogin, waan ka qaxay, waana ka cararay. Waa maalintii iigu horraysay, maasha Allah, waana soo dhoweynaa, waana ku faraxsanaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascanood.
Munaasabad loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysaa warbixintan.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadda ay soo qaban qaabisay mu'asasada Macalin Nuur ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, culimo udiin, dadweyne fara badan iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa laga jeediyey wacdi diimeedyo iyo ducooyin, iyadoo si gaar ah loo xusay fadliga iyo qiimaha dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culimmada oo ka hadlay goobta ayaa ku dheeraada muhiimadda xuska nabigeena Moxamed.
Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa maalin taariikhi ah. Waa dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan waa ugu hambalyaynaynaa kasoo qaybka dhalashadeena, dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa nagala rabaa inaan axadkaas tacdiimino, inaan taqdiirino, inaan ku dayanno, inaan waddadiisi qaadno, inaan sidii uu u dhaqmi jiray aan u dhaqmino. Kolba ma gaari karno, laakiin aan isu ekayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu ku ammaanay inuu yahay wa innaka calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala meeshaan waxaan isugu nimid saan u weynayno nebiga sala Allahu wasalama wabaaraka calayh. Insha Allahu tacaala dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kale ay u soo bannaan baxaan.
Waxa la xusay la weyneynaya waa afdalu khalqi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay intuu abuuray midkii ugu fadliga badnaa weeye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nagu xuskiisa nagu dilo, hanagu soo saaro maalinka qiyaamaha oo la yaaban yahay.
Sheekh Somow, gudoomiyaha guddiga sare ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Aadan Cali, gudoomiyaha guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa dhankooda khudbad muhiim ah ka jeediya munaasabadda.
Maxamedulamiin la dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabla risaala, sidaas Saadiqulamiin loo dhihi jiray. Wa bacda risaala, markuu 40-ka sano gaarayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii samaawigeeda Ilaahay u dhiibay. 23 sanana waxyigaa korkiisa ku socday. Suubanahayna calayhi salaatu wasalaam cumrigiisii wuxuu ahaa 63 sano oo runtii macmuur ahayd. Caalamkana 23-kaas sano oo uu waxyigu socday iyo noloshiisa 63-da sano ku kooban, caalamka waxa uu ku soo kordhiyaad garan kartiin.
Waxaan maanta u joognaa inaan weynayno maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana qur'aanka Ilaahay nagu edbiyey, nagu tababaray, oo sida nabiga loola dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Sida aad maqlayseen, nabiga fadligiisana Ilaah wuxuu ku tilmaamay cadiim, oo wakaana fadlullaahi calayka cadiiman uu yidhi. Sida aad maqlaysiin, dabeecadiisa iyo guhaadiisana cadiim oo ku tilmaamo, wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin oo uu yidhi. Sida aad qur'aanka ku soo aroortane, ma jiraba shay nabiga la xiriirsada ilaa Ilaahay waa weyneeyey. Beledka uu ku dhashay oo beledu Maka la yidhaha oo Ilaahay weyneeyey markii nabiga uu ku dhashay kabacdi calayhi salaatu wasalaam iyo horba. Markaasuu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi: laa uqsimu bi hada albaladi wa anta xilu bi hada albaladi. Ziminkiisa nabiga uu ku dhashoo weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qof Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo Islaam iska daayay, xitaa ninkii Abilahab ahaay oo nabiga dhibaateeyey, markii uu nabi noqday calayhi salaatu wasalaam, markii addoontiisa u sheegtay tiri: "Walaalka Cabdullaahi waxaa u dhashay wiil," oo ku farxay, farxadda uu ku farxa darteed ayaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah cadaabta looga fududeeyaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur, Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo halkaasi ka jeediyey khudbad iyo duco.
Muxibiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weyneynta nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam jeclaantiisa ay keentay, ayagoo fartoomaya waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xuduurkan oo noogu dembi dhaafo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay jala jalaaluhu: wadakirhum biayaami illaah walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliska qeybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor ayaa ka jawaabay cabasho kasoo gaartay qaar ka mid a dadka deegaanka Xagaadeg ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Ununkoo ah gooflayaashii Xawaal Xaylow, cidna gumaadayso ama naqorodhugahayso ama xoog nagu muuqanaysa ma arkin.
Beerti layga dardaray, alxamdulilaahi, guddiyaa loo bixiyey, 700 lagu qiimeeyey, waa lay miisay.
Taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jariiri, oo dhowaan gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeertay dadka deegaanka, taas oo la xiriirtay dhul ay lahaayeen dadkan oo ciidamada xoogga dalku ay degeen.
Anigoo ku salaamayo dowladda qaranka, waana qaabiliin ununkoo ah gooflayaashii Xawaal Xaylow, cidna gumaadayso ama naqorodhugahayso ama xoog nagu muuqanaysa ma arkin. Qabiilna mateli mayno oo dhul qabiileed iyo dhul danguda kelmad aan unka ka mahadlin. Goobtii aan joognay oon ku noolayn oon geedaha ka falahaynay, waxaa naga amaalmariyey inaanan geedo aanan beriga dib kureen ka falaynin oo dhul dowladii soo degtay laganala tasha doono, laganala tashaday ay nooga bilaaban tahay, kadibna aan ku dhammaan doonto nabad oon dowladda nolol khayra ka rajeyhayno, isulana jiri doono beriga xabduul qaranka aan beriga iyo ununku aan isula jiri doono arrinteera.
Dowladda waa mahadsan tahay. Aniga haddii maaragtay wixii layga dardaray, beerti layga dardaray, alxamdulilaahi, guddiyaa loo bixiyey, 700 lagu qiimeeyey, waa lay miisay, waa ku mahadsan yahay maaragtay, alxamdulilah, tali waa ku mahadsan yahay. Waxaa lay dhiibay 600 kalaa lay dhiibay oo lama gooflay agtayda ah maaragtay, iyakana waa lay dhiibay, waa maaragtay, waa ku mahadsan yahay, iyakana waa lagu wareejiyey. Saasay aan maaragtay ku qanacsanna. Waxaa waaye lamadan lama nin, waxaa waaye maaragtay Macalin Yuusuf maaragtay wadaad la yidhaa iyo Xamuud Carabi wadaad la yidhaa waaye maaragtay, waana ku qanacsan yihiin, waana qabsadeen wuxuu.
Wax bowdad la dardarayaa jiray, bowdadiina waa naga amaal mariyeen, waa ku mahadsan yihiin. Muga annaga gooflayaalaan nahnay, saddex qofoodaan nahay oo gooflayaala, Macalin Maxamed Daamey iyo Ilaahay kuma daraade Maxamuud Carabow, anigoo Macalin Yuusuf Bashiir ah. Saddexdaas goof waaye goofta oo xerada soo gelaysa, waana dowladda waa isla fadhinaa. Wax annaga oo qabiil ahaana mateli mayno, goofla ahaanaan nahay, waana ku mahadsan yihiin dowladdayna, waa iskala shuuraynay, waana isla fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jariiri, ayaa dadka deegaanka u mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen ciidamada, waxaana uu ballan qaaday in dadka halkan degan ay u cadaalad fali doonaan.
Annagu waxaana saraakiil qaran, dowladda meesha noo soo dirsatay, shaqo qaran baan ka qabanaynaa, halkan amar dowlaan ku joogna kuna nimi. Anuu darajada aan wato, hooyada Raas Gambooni joogta iyo hooyada Raas Casir joogta iyo aabbaha Raas Casir joogta iyo aabbaha Raas Gambooni joogta inta ka dhaxal iyo adig iyo adig iyo macallinkeena waan ugu shaqeeya uguna adeegana iskalaan leh. Haddaan cadaalad darro ku sameeyo, Ilaahay iga dhex qab. Cadaaladdaasaan ku dhaqaynaa, idinkaa adeegayaashiinni baan nahay, idinkaa idin adeegaynaa. Waxaan rabaa meeshaan dowladdu waa timid, cid dad baa deganaa ugu timid. Waxaan rabnaa soo dhowaada, wiilashu wiilashiinni waay, idinku dee aabbayaashayaa tihiin. Macalinka iyaga dugsi qur'aan baa halkan ku haystaa,
Isagana waa macalinka iga weyn.
Rag badan baa geli doona macalinkaasna insha Allah. Dugsigaad noo ducadaad noo hayn doontaan iyo qur'aanka. Aab macaanow, beerti maanta dhigto halkaan ahayd, wixii laga qiimeeyey guddiga ahayd oo aan inta raggan u dirnay waa ka qiimeeyey. Waa kan wiilkaaga, war ma u haysaa? War ma u haysaa? War Ilaahay horta ma u haysaa adduunya aakhiraba? Lacagta haysa waa meeqa? 700 oo odagu leeyahay iyo 400 oo ninkaan leeyahay iyo 200 oo ninkaan leeyahay. Ma haysaa 1200? Yah, wiilkaaga waa ku aaminta soo ma adaa u dhiibto? Yah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka ayaana ku sii siqaya deegaana haatan gabaad u ah kooxaha naflacaariga. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirarka ururka Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Axmed Dhaqane.
Ururka Islaamiga ee Waqooyiga America IANA ayaa Minnesota ku qabtay shirweynihii 22aad ee jimciyadu qabato, kaasoo aalaaba lagu qabto Minneapolis Convention Center, waxaana sanadkani soo xaadiray in ka badan 5000 oo qof oo u badan dhalinyaro. Kulankan waxaa laga soo jeedinayay muxaadarooyin iyo dooda ku baxaya afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga, waxaana aada looga hadlayay barnaamijyo khuseeya arrimaha dhalinyarada, caafimaadka maskaxda, dhibaatooyinka baraha bulshada, arrimaha qoyska iyo siyaasadda. IANA oo ah urur faa-iidadoon aan ahayn kana kooban 37 masaajid oo ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, ayaa 17 masaajid ka mid ah waxay ku yaalaan gobolka Minnesota. Cashirkan oo socday maalin ayaa barnaamijyada laga soo jeedinayay waxa ay ka koobnaayeen muxaadarooyin, dood wadaagyo iyo kulamo lagu xoojinayo aqoonta iyo isku xirka bulshada. Sheekh Cabdirasaaq Xaanshi waa guddoomiyaha IANA.
Waxay ka faa'iidayaan oo ugu weyn in ay dadka communitiga isu keenaan, ay ajir ka raadsadaan, ayaguna ay ganacsigooda ku soo bandhigaan meeshaan. Maraakistuna waxyaabahay ka faa'iideen waxaa ka mid a dacwada in ay investigareeyaan ama ay wakti geliyaan oo dhallinyarada isu keenaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin.
Habra soo dhowaada. Magacayga Nasra la dhahaa. I wrote a children's book. It's based on a true story. The reason why I become a teacher.
Nasro Nuur waxa ay ka mid ahayd qorayaasha soo bandhigay bugaagta, waxayna qortay buug la magac baxay Hooyadeydii Waa Macalimad.
Markaan dareemay inay baahi jirto macallimiin maaragtay xijaaban oo Muslim oo Soomaali ah ba, sababtaa darteeda iskuul dib ugu noqday, laysankii macalinimada soo qaatay, sidii baa macallin ku noqday. Markaa macallin noqdayna, midaan yar oo aan dhalay baa maalin walba qof walba iyo qofkii ka hor imaaday waxay tirahdaa, "Do you know my mom is a school teacher?" Yacni waxay u ahayd farxad aan la soo koobi karin. Marka anigii waxay la noqotay gabadha yartaa hooyadeed hadday ku hamisay, yani wax weyn oo khatar inay tahay inaan buug ka qoro oo aan tuso yani waxay rabto iyo waxay noqon karto, wax ka sii weyn inay noqon karto. Marka buugga saasuu ku dhashay, titlekana gabadhaydaa la imaatay.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ugu badnaa dhalinyarada ku dhalatay iyo kuwo ku barbaaray dalkan Mareykanka ayaa aada u daneynayay muxaadarooyinka ku baxa luuqadda Ingiriisiga. Mid ka mid ah dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
I mean, there's a lot of things to benefit. There's a lot of booths here, a lot of halaqas. We have very prominent sheikhs in the community, such as Sheikh
Waxaan ka faa'iidnay wax badan. Waxaa ka mid ah xalaqooyin ay culammada jeedinayeen. Waxaan aada u xiiseynayaa inaan arka mawaadiic kale ay jeedin doonaan.
Lectures, inshallah ta'ala.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Muxaadarooyinkan ayaa waxaa barbar socday tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay da'yarta ku dhalatay dalkan Mareykanka, waxaana culammada saxaysay ay ka yimaadeen dalalka Islaamka. Muxaadarooyinka shirkani ka socday ayaa waxaa inta badan soo jeedinayay culamo da'yar.
Waan ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala, axad maanta inaan kula kulmo. Mu'tamarkan waa kii 22aad, waxaana ii suura gashay 2da sano ee ugu dambeysay inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya Moorhead Islamic Community Center oo ku yaala stateka Minnesota. Maanta waxaan ka hadlayay oo aan u qaabilsanaa speakerada caqabadaha haysta dadka da'da yarta ee Maraykanka ku dhashay ama ayagoo yar la keenay ee ku nool halkan ayaan ka hadlayay maanta. Barnaamij aad iyo aad u muhiima, saameyn weynna ku leh dadka da'da yarta ah ee gobolkan ama statekan ku nool. Runtii waxay tahay arrin aad iyo aad u muhiimsan da'da yarta inay maanta u baahan yihiin in lagala hadlo mashaakilaadka ayaga sida gaarka u waajahaya, oo weliba uu kala hadlo qof dareenkooda la qaybsan kara oo ay ku xisaabtamayaan, ayna u sheegan karaan caqabadaha haysta si ay kalsoonila ay ugu gudbin karaan. Taasaan u malaynayaa inay fariinta ugu muhiimsan maanta aan dadka da'da yar u jeediyey.
Mu'tamarkan ballaaran inuu sanadkan ku qabsamo Convention Centerka Minneapolis, waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala sanadkan in iqbaal fara badan uu jiro oo dad fara badan ay ka soo qayb galeen, isteedadii laga yimid, guruubyo lagu yimid, baawuro lagu yimid, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka waaweyn intaba ay ka soo qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdo inuu noqdo mu'tamar weyn Oo jaaliyadda Soomaalida ah oo ku nool Twin Cityga ay ka soo wada qayb galaan.
Mawduucayga aad ayuu
Ruqyo Cabdi waxa ay ka mid tahay marti sharaftii khudbadaha ka jeedinayay, waxa ayna ku takhasustay arrimaha qoyska. Shirkan waxa ay diiradda ku saaraysay dhibaatooyinka hooyada ay la kulanto xilliyada uurka ay leedahay iyo sida looga hortagi karo.
Ilmaha markay caloosha ku jiraan dhibaatooyin badan ayaa soo waajaho. Waxaa ka mid ah hooyada waxaan ogaanaa inay uur leedahay mar uu cunugii nuxnuuxsanayaba. Arrintaas waxay keenaysaa cunugii in uu helin fitamiiniidkii loogu talagalay. Hooyadani ayada jirkeeda waxa ku jira ma ahana, wax ka sii badanaa loo baahan yahay. Walac waaye laleh, way xanuunsan tahay. Arrintaas mar walbaa ku celiyay because waa ku liidanaa hooyadii. Marka haddii ay heli weyso fitamiinada loogu talagalay extraga ah, sababta oo xataa fitamiinka caadiga oo annaga aan isticmaalno ma ahane, waxay loogu talagalay hooyada inay qaadato fitamiin la dhaho prenatal, oo waxaa ku jira waxyaabo mawaad mucayan ah oo extra loogu talagalay in lafaha iyo u kordhiyo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray in markii maskaxda ay korayso cunuga caloosha ku jiro ay ka bilaabato qadaadka halkan. Marka waxaa la ogaaday cunugii isagoo uurkii ahba oo weliba bannaankaan imaanin, haddii fitamiinadii mucayanka ahayd hooyadii ay qaadan weyso, cunugii uu heli waayo, koritaanka maskaxda ilaa iyo waxaa isku xidhan iyo lafdhabarka waxay noqonaysaa mid daciif ah, way dilaacaysaa.
Beelle waxay ahayd dhalinyaradii lagu martiqaaday inay ka jeediyaan khudbadaha, waxa ayna ka hadashay dhalinyarada ku nool gobolkan Minnesota oo qaarkood isticmaala balwadaha sida lagu wacyigelin karo.
Magacayga maxaa waaye Bella. Maxaa yahay qof oo recovery ku jiro. Maxaa ka soo baxay hadda the ANA annual convention. Maxaa ka hadlaynay sida balwadda laga soo baxo iyo hadda waxaa sameynayna sidaa balwadda ugu noqonin. Hadda qof oo recovery community organization ah baan ahay, gabar oo Soomaali oo recovery ku jirto. Dadka maxaan ku caawinoyaa support groups, 12 step Islamic support groups. Maxaan ku caawinoyaa building recovery network, recovery social capital aan ku caawinayaa. Maxaan ku caawinoyaa sida dhaqankooda lagu noqdo, laakiin walaaltimo camal, cid camal, qof inuu jecel yahay camal. Waxaas baan ka hadlayna maanta.
Shirkan sanadlaha ayaa sanadkani waxaa aada ugu soo qayb galay dhalinyaro wejiyadoodii laga dheehan karay farxad iyo isdhexgal bulshadeed. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.
Xildhibaan Maryan Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dalka kulan looga hadlayay doorashada ka socota Norway ee baarlamaanka ee gabagabada ku dhow. Xasan Siciid Rasta ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanad Maryan Xuseen oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Norway, ahna musharaxa koowaad ee golaha baarlamaanka ee xisbiga SV, Sosialistisk Venstreparti, ayaa ka qayb gashay kulan dood iyo wacyigelin oo ku saabsan doorashada dalka Norway lagu qabtay xaafadda Mortensrud ee magaalada Oslo, xilli ay doorashada baarlamaanka dalka Norway gebagaba tahay, toddobaad kadibna la ogaanayo cidda xukumaysa dalkani kusoo baxda doorashada xisbiyada siyaasadda Norway u qaybsamo midig iyo bidix.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Shirkaneeto waxaa lagu qabtay xaafadda Oslo, xaafadaha ka mid ah.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa laga daadguriyey in ka badan 300,000 oo qof 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 300,000 oo qofood ayaa laga daadguriyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay meelaha daadadku ku dhufteen ee gobolka Punjab ee Bakistan, kadib digniinihii ugu dambeeyey ee daadadka ay soo saartay Hindiya, sida saraakiishu ay sheegeen, taas oo tirada guud dadka barakacay tan iyo bishii hore ka dhigaysa 1.3 milyan. Digniinta cusub ee daadad ah ayaa Bakistan la wadaagtay dalka dariska laha ee Hindiya, iyadoo loo sii marayo wadooyinka diblomaasiyadeed horaantii Arbacadii, ayuu yiri Artan Cali Katinta oo ah agaasimaha guud ee maamulka maareynta masiibooyinka gobolka Punjab. Kumanaan kun samatabixiyaala oo isticmaalaya doomo ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka iyo samata bixinta, iyadoo sidoo kalena militariga la geeyey si ay dadka Iyo dunyadaba uga daadgurayaan tuulooyinka ay qarqiyeen daadadka. Dhulgo iyo daadad ayaa dilay ugu yaraan 30 qof gobolka Punjab ee dalka Hindiya, halkaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 30 milyan oo qofood. Ku dhowaad 20,000 oo qofood ayaa laga daadguriyey tan iyo bishii Ogost 1deedii. Warkii caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.